Howlgalkan qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada kala duwan ee Puntland ayaa ahaa mid lagu soo afjarayay kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ku dhumaalaysanaya buuraha silsiladda ah ee gobolka Bari ee Puntland. Waxaana ciidamadu intii ay howlgalkan wadeen ay burburiyeen saldhigyo waaweyn oo ay leeyihiin ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ku yaala buuraha Calbari iyo Calmiskeed ee gobolka Bari, oo ahaa goobaha kaydka zaadka raashinka hubka u ahaa ururka Al-Shabaab. Ciidamada BMBF, BISF, booliiska gobolka Bari iyo daraawiishta Puntland ee gobolka ayaa howlgalkan subaxnimadii hore ee saaka bilowday ayaa la filayaa inuu sii socdo inta laga soo afjarayo kooxaha argagixisada ee gabaadka ka dhigtay buuraha qufulan ee gobolka Bari ee Puntland. Saraakiisha hogaaminaysay ciidamada ayaa sheegay inay sii wadayaan howlgalka inta laga soo afjarayo kooxaha argagixisada ee gabaadka ka dhigtay buuraha gobolka Bari.
Maanta ay tahay bishu 23-ka 2022-ka, ciidamada dowladda Puntland, gaar ahaan laamaha ammaanka ee gobolka Bari ka howlgala qaybihiisa kala duwan, waxay soo qaadeen operation qorshaysan, kaas oo lahaa taargedo lagu soo talagalay in la burburiyo. Waxaanu uga mahad celinaynaa Rabbi inuu nagu guuleeyey taargeedkii iyo ujeedka aan u soconnay. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa ciidamada laamaha ammaanka iyo saraakiisha hogaaminaysay qaybaheeda kala duwan. Runtii waxyaalaha lagu guulaystay aytamyadeeda marka la fiiriyo waa dhinacii raashinka oo qayb walba leh, iyo daawadii caafimaadka, iyo maxaanku idhahdaa rasaas, qalabkii miinada oo bateriyadii iyo waxyaalaha la midka ah, iyo weliba hub. Dhammaan waxaan rabnaa inaan sheegno inay tahay waxaan wixii ugu yaraa inay joogaan buuraha, inay qorshayaal ka leeyihiin ay ku talagelayaan, ay ku sameeyaan obereshino. Annaguna mar kasta waxaan la dagaalamaynaa obereshinadooda iyaga iyo goobaha ay joogaan oo aan rabno inaanu bartilmaameedsanno. Si gaara waxaan rabaa inaan fariin gaara ugu diro ciidamada laamaha ammaanka ee difaaca Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, silsiladda Golis iyo ciidamada jooga. Waxaan leeyahay sahankiinu intuu gaaro baa cadowgiinu joogaa. Meel kasta ay geli karaan ama meel kasta ay wax dhigan karaan, sirdoonkooda iyo maxaanku irahdaa iyo meeshay wax dhigan karaanba idinkaa laydinka rabaa inaad kala soo baxdaan. Waa idinku garab taagannahay. Waxaanu doonaynaa inaanu idinla lugayno buuraha iyo meel kasta sidaad ugu dhiirataan, inaannu idinla qaadno operation kasta aad ku talagelaysaan inaad ku soo guulaysataan. Operationkan runtii wuxuu guul u yahay ummadda reer Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Runtii waa operation aad iyo aad muhiim u ah.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ciidamada Puntland, laamaha amniga gobolka Bari, qaybahooda kala duwan oo dhammaan halkan ku sugan oo wata shaqadoodii shaqa maalmeedka ahayd ee waajibka ahayd ay gudan jireen maalin kasta, oo ay ku cayrsanayeen cadowga argagixisada ku dhumaalaysanaya buuraha oo fulayaasha ah. Meel ay tagaanba uga dabagelaynaa insha Allah. Sidaan awalba waajibkaan u gudan jirray baan haddana u wadi doonaa shaqadii gudaha iyo bannaankaba. Saaka howlgalkaan aan soo qaadnay waxaanu hadda haynaa raadkoodii. Raadkoodu wuxuu noqon karaa macnaha waxa weye talisyadoodii qayb ka mid ah, laakiin ruuxoodii ma hayno. Way carareen markayna arkeen. Waxaanu gacanta ku dhignay marka meelihii ay joogeen iyo agabyadoodii iyo talisyadii iyo meelahay cuntada ku samaysanayeen iyo dhulkii ay markay ciidanka arkeen ay ka baxsadeen. Waa dad noocaasoo fulayaal oo aan ku dhiiran karin inay ciidanka sugaan. Waxay wax ku samayn karaan waa qaab dhumaalaysi ah. Marka agabkaa ujeedaan oo kala duwan baanu gacanta ku dhignay, mid cunto, mid EOD oo miinooyina iyo mid hub kulliba. Waxa weeye kama sii daali doono shaqadaas aanu dadkiiyo dalka u hayno insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan wax ku qaban karraana waa wadajirka ciidamada iyo wadajirka shaqada ay ku wadaan, waana sii wadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida saraakiisha iga horreysay waxa weeye ku ribood bixisay, iyagaa ka ribood bixiyay agabka la qabtay intuu ka kooban yahay iyo noocyadiisa. Kaliya waxaan ku darayaa anigu ciidamadu meel ay joogaanba inay isku duubnaadaan, shaqada ay hayaanna ay moral ku helaan. Dadkan ay cayrsanayaan inay dad yihiin noocaasa oo waxa ay cunayaan ay yihiin waxay saa dhulka ugu aasayaan dhagax hoostii ku jira. Annaguna waxaan cunaynaa waxa weeye waa qalab dawlo iyo raashin dawlo iyo agab dawlo aan baahi iyo koobnaan iyo caqab toonna lahayn oo si raaxa leh aan u cuni karro insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Say garab rata u yihiin baa garab rata ula noqon doonaa, buurahana ugu lugayn doonaa. Waxaan haynaa xogo ku saabsan inay operationna fulin doonaan iyo meelaha ay mari doonaan. Waxaan rabnaa kulli inaan ka hortagno meel kasta ay marayaan iyo operation kasta ay soo qaadayaan. Kanna wuxuu ka mid yahay operationada ay samayn lahaayeen mid ka mid oo aan ka hortagnay.
Saako ay bishu tahay 23 bisha toddobaad 2022, waxaanu howlgal qorshaysan ku soo qaadnay talisyada argagixisada. Waxaan ku guulaysanay meelo taargid ah oo ay ugu aasan yihiin qalab kala duwan.
Sida logistikada cuntada la cuno iyo daawada iyo weliba qalab kale oo hub ah. Runtii ciidanku waa ku guulaystay. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa ciidamada kala duwan ee Puntland, sida ciidanka daraawiishta Puntland, ciidanka BISF, ciidanka BIMBF iyo ciidanka booliiska. Waa hawshaas iyada ah si fiican baa loogu guulaystay. Mar kasta iyo meel kastana waxaanu haynaa taargetkeeda iyo talisyada ay ku dhuumaalaystaaniin. Howlgalkaanuna waa sida u bilowday, waana ku raad joogaynaa insha Allah habeen iyo maalinba. Qaabka u shaqeeyaanna waa ula shaqayn doonaa. Waxa noocaas cunaaya baa dalka waxa weeye khalkhal rabaa inay geliyaaniin oo ay ku cayaaraan. Cuntaday cunayaan waa u jeedaanin oo meesha ay ku aasan tahay. Waxaan u sheegayaa ciidamada Puntland oo aan ku amraynaa in laga howlgalo meel kasta oo aanu hayno taargetkeeda. Dadka daciifka ah oo aan tabar tahayn oo ciidda cunaaya oo biyaha ay cabbayaan iyo weelka wax ku cunayaan baa ujeedaan. Aad iyo aad baa.